Waxyaalaha lagu garta sideedaba ninka mu'minkaa waxaa ka mida dhimashadiisa. Hadduu intuu meel saa u fiiriyo, meesha iyadahayd markuu fiiriyo, naftuna way ka bixi rabtaa, uu muusoodo, afka uu caddeeyay, nima qusli kare, waa sakaraade, uu ilkaha caseeyo, waxay ka mid tahay maqaamka uu u socdaa ama meeshu u socda u arkay inay meel wanaagsan tahay. Waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa, calaamaadka lagu garta ninka mu'minkaa dhimashadiisa waxaa ka mid a macnaa inuu ninkanu mu'min yahay. Manaa manaa ninka mu'minka, mowtulmu'mini cirqun buu nabigu. Ninka mu'minkaa geeridiisa waxaa lagu gartaa dhidid fara badan. Hadduu jidhkiisu qoyo oo markuu macnaa naftu ka baxayso dhididkiisu jidhku ka bato, calaamaadka lagu garta ninka mu'minka inuu helo khayr yahay ka mid. Waxaa ka mida ninka mu'minka isagoo shay cibaadaha u taagan ama meel cibaadada lagu guto ama xaramka jooga oo xaramka dawaafahaya ama salaada ku jira oo salaada dhexdeeda ku jira, haddii nafta laga qaado oo meesha iyadaa uu ku dhaco, calaamaadka lagu qaran bay ka tahay ninkaas inuu nin ehlu khayr ah. Ninka mu'minka isagoo sadaqo gacanta ku hayo qaybinhaya oo qaybinhaya, haddii nafta laga qaado, iyadana waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay ninkan inuu nin ehlu khayr oo fiican ahaa. Waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Marka kuwan iyagaa naftuba dee naftooda, yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowl, Ilaahay baa hadalka xaqaa ku sugahaya. Adduunyada markay joogeenna waa lagu sugay, aakharana way ku sugnaanay.